Awood ruuxiyay kuwaani ku siinayaan adkaartan saddexdaa ee qiimaha badan. Haddaad baratid ba adaanba joogayno kumaankumka akhrinayo waan hubaa. Dheh marka saddexdan dikri, insha Allahu tacaala waxaad heli doontaa barako weyn biidni illaahi. Aragtidaadu waxay noqonaysaa mid dheer, Ilaahayna wuxuu kugu garabsiinayaa oo kugu taageerayaa ciidamo aan la arkayn. Cidda kaa hor timaadaya cadowgaaduna awood aysan u yeelan karin inay ciidamada iska difaacaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub insha Allahu tacaala. Dikriga ama ducooyinka ama xirsixirada kala duwan ee awraadda ah ku saabsan waxay noola mid yihiin daawada farmashiyaha ama isbitaalka taalla, bal waa ka qaalisan yihiin, waana ka waxtar iyo tayo badan yihiin. Qofku markuu aamino ayaga ou daba kacana, wax kasta waa iloobayaa, oo macnaha makhluuq inuu awood bido iyo magan ah. Ilaahay buu adkaartaas iyo ducooyinkaas iyo qur-aanka ku magangelaya, noloshiisa adduunyuu marka wadanaya, niyadiisaa saafi garoobayso, macnaha muslimiinta dhammaan iyo insaanka dhammaan khayr iyo wanaag buu u filaya, u rajeynaya, waa u ducaynaya. Wuxuu ku dayanaya rasuulkiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaanayaa ahalkiisii iyo aalkiisii iyo saxaabadiisii, cilmigii iyo noloshii laga soo wariyeyna wuu jeclaanayaa waxyaalo badan inuu kasii ogaado si noloshiisa ugu dabaqo, kadibna faa-iido tiro badan uga helo. Oo waxaan halka kan u joogno oo muuqaalada aynooga sameynayna insha Allahu tacaala. Halkan marka waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo saddex ka mida wardiyada, saddex ku jira wardiyada oo muhiima, weliba aada iyo aada u muhiima, oo Ilaahay nuur tiro badan uu kuugu furayo, awood zaa'ida ama awood aada u baahan tahayna uu ku siinayo ee daa'im oo joogtee, Rabbigay hadduu kuu ogolaado insha Allahu tacaala. Saddexdan dikri waa kuwo qaaliya, aadna u fiican, kana mida adkaarta. Saddexdan weeye aan aadka iyo aadka aan awoodda u saaro, aanan iloobin. Adkaarta markaad kusoo celcelisid, kusoo celcelisid dikrigan ama tasbiixdan ama ducadan, heer waxaad gaaraysaa hadhow inaad badan iloobinba waqtiga akhrisanaysid oo mar walba ku xisaabtantid. Qaarna waxaa laga yaabaa mar mar intaad akhrisid in aad marmarkaa xataa ilowdo, ka mashquushid. Kuwana waa kuwo kuu ah awoodsiin, energy ku ah, oo adiga dhanba haddaadan akhrisan hadhow ama aad dareemaysidba habacsanaan iyo maaragtay xoogaa caajis ah. Marka waad jeceshahay wax walba oo awood ku siinaya. Markaas adkaartana ka mid ah, saddexdaana weliba waa kuwa asaasiya. Saddexdan akhriya. Saddexdan dadkeenna qaar ka mida waxay u maleeyaan in la akhristo wax kaa yaabiyey ama ghariiba ama aad ka naxday markaad aragtid. Dhib ma lahan, uba akhrisaba waxyaalahaas, laakiin halkaas oo keliya ma ahan, waa nolosha dhinacyadeeda dhammaan. Dikriga koowaadi waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxaad ka ogtahay kelmadda tan ee miisaanka weyn? Rasuulka Ilaahayna yidhi calayhi salaatu wasalaam, keligeed haddii kafadda miisaanka la saaro qeyb, adduunyada iyo cer waxa ku jirana qeybta kale la saaro, ayadaa xoog badnaanaysa. Laa ilaaha ila Allah waa furahaada wey. Furuhuna hadduusa ilka uu wax ku fura lahayn, si uu wax u furo waa adagta. Laa ilaaha ila Allah ilkaheedu waxa weeye akhlaaqda wanaagsan, salaada, soomka, xajka, sakada, sadaqada, acmaasha wanaagsan. Laakiin asal ayada ah waa asludiin, albaabka laga soo galo way, kelmadda Alla ka cabsiga wey, kelmadda ikhlaaska wey, kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jin iyo insi uu ku addoonsaday wey, kelmadda Ilaahay uu nebi kasta iyo rasuul kasta la soo diray wey, oo iska waafaqsanaayeen dhammaan rususha Ilaahay.
Laa ilaaha ila Allah. Ha u malayn in la akhristo markaad sakaraad dareentid xanuun oo aad quus ku dhowdahay, ilaa markaa waxaa kugu soo dhacaya xadiiskii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah min addunya dakhala aljanna. Hadaluu ku hadla qofka markay nafta ka baxayso kan ugu dambeeya hadduu yahay laa ilaaha ila Allah, jannaduu galay. Jannaa lagu gelayaa oo waaba iridkii jannada laga gelayay. Qof waxaa imaanaya aan camalba samaynba oo noloshiisii markii ugu dambeeyay ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah, kadibna ay baabi'isay wuxuu intuu noolaa oo xumana sameeyey. Marka kelmad cajiiba wey kelmadda tani, waa mid aan ku dul noolnahay, ayada dusheedaan ku noolnahay, ayadaana ku dul dhimanaynaa insha Allahu tacaala. Laa ilaaha ila Allah waa enerjigaada wey, kusoo celceli 24-kaa saac, wakhtiyadaa kala duwan, wakhtiya ka mida si xooga u akhri. 100 jeer akhri, 200 akhri, 300 akhri, 500 akhri, 1000 akhri, 3000 akhri, qofba iyo sida Ilaahay ugu sakhiro. Haddaad baratid ba adaanba joogayno kumaankum ka akhrinayo, waan hubaa. Kelmadda kale xigta waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Intaa waa iswataan, lama kala reebo, waa isku jumlaysan yihiin. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Jumlooyinkan ama kelmadahani afarta ah waxay yihiin kelmadihii rasuulka Ilaahay wax lagu hadlo u jeclaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahayna kelmado lagu hadlo kuwa u jecel yahay weeye, sida nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xaggiis nooga soo tabiyey. Balse afartaa iswataa midkaad ku bilowdidba waa khayr. Yani hadda waxaan idhi subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartooda middaa ku bilowda mushkilad maaha. Haddaad tirahda xataa wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah, ama aad tirahda subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah walxamdu lilah wallahu akbar, qeybtaa ka bilowdidba mushkilad ma lahan. Sidaasna Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tan saddexaadi waxa weeye, ama dikriga saddexaadi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Awood ruuxiyay kuwaana ku siinayaan adkaartan saddexdaa ee qiimaha badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim qaarkeen waxaynu akhrisanaa markaanu cajaa'ib dareenno, naxdin dareenno, bismillah. Sax, qofku markuu hantaaturoodo ama uu gaarigu la sambiraraxdayo wixii la midkaa, uu halis weyn dareemo, ha bobsiiyo bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, bismillah. Maxaa yeelay waxaa nala ka hor istaagayaa, waxaa dhacaya inaynu u leexino oo aynu awood siino shaydaanka daciifka ah. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi gaadiid hadduu kula hantaaturoodo ama aad kuftid ama adigu aad hantaaturootid markaad soconaysid, hadhihin caku saan u soconayna maxay tahay, dhagaxana kufiyey, geedkana kufiyey, caku musiiba ku dhacda, hadhihin buu nabigu yidhi. Bismillaahi dheh buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaa tiraahdid shaydaan diqsi waa ka yaraanaya, laakiin haddaad xagga kale u bayrtid shaydaan baa qoslaya. Ilaa shayaadiinta iyo jimanka qaar insaanka way kufiyaan, way hantaatureeyaan, waxbay hordhigaan. Bal gaari asagoo wato jidka uu marayo, laamigu ordayo, gaarigay la qallibi karaa. Jiman noocaasaa jira oo qofka gaariga la qalliba, la gediya. Yacni qofkiisoo gaarigii ma kaxaynayo, ma ordayo, highwayga soo ma saarna, waxaa indhihiisa la tusayaa sidii qof inuu kusoo kediyey. Qofkii markuu waxba uusan filanayn wuu naxaya, wuu argagaxaya, gaarigiibaaba wadada ka bayrayaba. Saasoo kale yacni gaarigii ordaya sidii waxaad moodaa qof inuu ku hormaray adigii. Marka waa naxaysaa, ma qof baa jiirtay, waad khalkhalaysaa. Wuxuu kaaga dhigayaa inuu gaari ku hortaagayan oo beena adoo xoog u socda dhinaca markaa tir gaariga wadada ka beeraya, laamigu ka beeraya, buuruhu kula geliya iyo godadka. Marka jibanka nooca qaara sidaasa jira. Marka bisinka Ilaahay iyo adkaarta ka akhrista insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim waxa weeye aayaddii ugu horeysa ee Qur-aanka Kariimka, kitaabka musxafka saa markaa u furtay kitaabka Qur-aanka, aayadda ugu horeysa waa bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka amuurahaada ku bilow bismillaahi, qof barakaystay ma khasaare.
Suuratulfaatixa bisinka ugu horeeya, dee aayadda ugu horeysa waa bisinka, waa suurad ama waa aayad cajiiba. Dheh marka saddexdan dikri, insha Allahu tacaala waxaad heli doontaa awood aada u sareysa iyo barako weyn biidni illaahi. Aragtidaadu waxay noqonaysaa mid dheer, waxaad noqonaysaa qof jecel Ilaahay aayaadkiisa iyo cibaadaadkiisa. Ilaahayna wuxuu kugu garabsiinayaa oo kugu taageerayaa ciidamo aan la arkayn, cidda kaa hor timaada iyo cadowgaaduna awood aysan u yeelan karin inay ciidamada iska difaacaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Ilaahay aadan xafido. Saddexdaas awraadda ka mid ayaan idin xasuusinayay. Waxaad noqotaan kuwa jeclaysta oo number one geeya adkaarta uu akhrisanayo, kuwan uu ku daro. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.